Xarunta Muna ee kobcinta ilmaha iyo hooyada ee ku taala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qabatay xaflad qalinjebina dufcadii labaad ee qaadata koorsooyinka kalaha qoyska, tarbiyadda, dhiirigelinta iyo cunto karinta. Waxaana kasoo qayb galay ardayda, macalimiinta, waalidiinta, xubno ka socda haweenka gobolka Sool. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay maamulada xarunta Muna ee kobcinta ilmaha iyo hooyada.
Xafladaas oo ay soo qabanqaabiyey xarunta Muna ee kobcinta ilmaha iyo hooyada. Xafladdu waxay ardaydu ku qalinjabiyeen qayb ka mid ah mustawayaadka uu bixiyo markasku ama xarunta ay bixiso. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno ama aynu halkan isku weydaarsanno. Waxay barteen ardaydani qoyska iyo isfahamkiisa, waxay barteen tarbiyadda, waxay barteen dhiirigelinta hooyada iyo inay iyadu nafteeda dib isu eegto. Male maqlen inay hooyadu dhan kasta oo nolosheeda ka mid ah ama gabadhu hooyo unbay noqonaysaa ee ay soo kaafiso.
Marta inaga yeelay ummad islaam ah, haddana inaga yeelay ummad ku cibaadaysanaysa diinta saxiixa ah oo caqiidadeenna aan faasid ka dhigin. Waxaynu mahad celinaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay beydkan barakaysan. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa ardadayadan sharafta iyo qiimaha mudan. Waxaa mahad iska leh Allihii subxaanahu wa tacaala u suurtageliyey inay gaadhaan maanta. Waxaan idin leenahay hambalyo, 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 alfa mabruuk baan idin leenahay. Jazaakum Allahu khayran. Cilmiga aad barateenna Alle subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Intaa kadib Markasul Muna waxaan u malaynayaa bulshada in badan way isgaranayaan, mana aha markii koowaad ee uu qabto xalfad noocana ama uu soo saaro arday noocan oo kale ah. Waa markii labaad ama markii saddexaad baa la odhan karaa. Markasku wuxuu soo maray heerar kala duwan, waxaana odhan karnaa maanta ayuu ugu fiican yahay wakhtiyada uu marayo. Markasku wuxuu soo saaraa hooyooyin, hablo, dad guursaday, dad hadda guursanaya, dad hooyooyina, intaba wuu soo saaraa. Xirfadaha lagu baranaya waa tii walaal Caaisha sii sheegtay.
Mana aanan baqane cagtan boodhka soo daraye, hobaalayo weedhe, hobaalayo weedhe, baabuur ma soo raacin iyo baabulow farase, hobaalayo heedhe, hobaalayo heedhe, hadeeraan bayaan idin arkee boqor maxaa sheegtay, hobaalayo heedhe.
Hambaliyo salaan weeye iyo hagal wanaagiye, waa hadiyadee buu bixshiyo hodan Ilaahaye, waa shay haraad loo qaboon laga hamuungoyne, waa geed hadhuub lagu dhamo hadhaca weeyaane, waa geed hadhuub lagu dhamo hadhaaca weeyaane, waa qabyaaladoo laga tagiyo haybtayow xigaye, waa habaar dugaagoo dhan, waa habaar dugaagoo dhan iyo haad la qadiyaaye, oo nabaad haleeladu hesho hawdka midhataaye, iyo xoolahinsayne haya iyo kakaca lama yidhaah howladoon qabine, halasiyo colaad lama lalabo dhibiyo haydaare, waa haliista nabarkaagayaal hadiima weeyaan aadena lagu sharaxay oo ayad kursidoo dhan baan inooga dhigay albaab, carabka bili'aadan cashaar baan inooga qoray. Ey farxaadeenan qaaliga ey anigu hambalyaan wadaa haybadiyo salaan. Ey salaamu calaykum martii weynta madasha timi, ey salaamu calaykum Soomaali idin lahaan, ey salaamu calaykum ardaydayda sharafta lay, salaan maamuus lahoo kooban oo ka timi kashaydiyo laabta anigo kalsooni qaba.
U quruxda badan oo ay ku qalinjabinayaan gabdhaha bartay koorsooyin kala duwan ee ka baxay maxadka Muna. Hambaliyo, hambaliyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waan idiin hambalyeynayaa, waayo waxaa gaadheen qayb ka mida hadafkiinnii oo wakhti baa bilowdeen. Insha Allah waxaad sugayseen wakhti aad ka midho dhalisaan. Marka aad baan idigu hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa oo aad ugu ammaanayaa gabdhaha maxadka asaasay, Caasho, iyo gabdhaha maamulayaasha ah.
Waxay bilaabeen tallaabo aad u qurux badan, waayo gabdhuhu markay wax bartaan waxay samayn jireen ama in hooyooyin noqdo gurigooda la fadhiista iyo in suuqa kaga shaqa taga, laakiin iyagu waxay aad ugu ammaanan yihiin inay isxilqaameen oo isku xilqaameen inay wax baraan hooyooyin iyo gabdho raba inay cilmi faa'iidaystaan. Marka iyaguna waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin.
تفت فاتك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء سيد الدهر ويحك في قبيل بها حتى إذا منت انتمحت.
Soonka Nabiye Muxamed, hooyadiis Abila, aabihiis Cabdallah, runtiisoo saciya makuu ku dhashay, Madiinuu ku dhintay.
Dhinaca kale, xarunta Muna ee kobcinta ilmaha iyo hooyada ardayda dhigata ayaa soo bandhigtay cilmigii ay barteen, khaasatan cunto karinta.
Tan waa shuwaarma, cuntada digaag lagu laabay oo shuwaarma la yidhaahdo weeyaan. Tan waa fatamus, waa fatamus weeyaan, waa adigu sabaayad iyo qudaar.
Adar Maxamed Cabdi Tarabi, TV-ga caalamiga Badda 24 TV, magaalada Laascanood.